Labada mowduuc, mowduucii Sheekh Ciise waxa weeye waa mowduuc xadidan buu ahaa. Mowduucayga khayr Allah siiya Jimcaale wuxuu ku tilmaamay altaxdiir min bacdi alafkaar alhadaama. Marka waa mowduuc iska furan, afkaar hadaama in laga digo. Ardayda imanaysa ama dadka imanayana ardaydii jaamacadaha ka baxday ayuu igu tilmaamay. Deeta waxaan isidhi aniga qiyaastayda afkaarta hadday tahay cilmaaniyadda, hadday tahay caqlaaniyadda, hadday tahay allahuma salli ala Maxamed ilxaadka, arrimaha way ka duran yihiin, way ka mudan yihiin, waa ka tallaalan yihiin. Bal waxaad u doortaa mowduuc iyagana munaasib ku ah, innagana aad mooddo iminka inuu nagu soo fool leeyahay oo khatar ah. Mowduucaasi dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka horraysiinayaa laba qodob. Qodobka hore wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada wuxuu u soo diraa, diimahana u soo dejiyaa laba arrimooduun, saa wada taqaanaan. Waa lilbishaarati wannadaara. Dadna waa loogu bishaareeyaa, waa lagaga farxiyaa, oo waa dadka dariiqii ku saxan. Kuwa kalena waa looga digaayoo khatartay ku jiraan baa loo sheegaa. Doorka ducaadduna waa intaasuun, kii sugnaana in loo bishaareeyo, loo sheego dariiquu hayo halkuu ku dhammaanayo wanaag, ka xunna dariiqu hayo khatartuu leeyahay iyo barta uu ku dhammaanaya in loo sheego. Waana dariiqo dhanoo Qur-aanku isticmaalo oo waxaa la yidhaahdaa walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waa ku aragteen Suurat Lancaam, Rabbi wuxuu leeyahy wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Marka bayaanu sabiili lmujrimiin, dadka khaldan ee dembiga ku jira iyo qorshayaashooda in la fadeexadeeyo oo la kashifo, waa mabda' qur'aaniya wey. Waa taqaanaa ma filaya, dee ardaydii baa tihiin macaahid iyo jaamacadaha ka soo baxay. Almuqashqisha aw ilfaadixa, soo ma taqaanaan suuradda laydhaa? Ma taqaanaan almuqashqisha iyo alfaadixa? Waa suuradde Tawba. Baarak Allah fiik. Yay fadeexadaynaysay? Dad ku jira ummadda oo qalad kugu dhex jiro, munaafiqiin la yidhaa. Suuradda dhan waa idinka ku arkay wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Waa idinka ku arkay suuratu Muxamed, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu israarahum. Marka in la fadeexadeeyo wixii qaldan oo la sheego oon waxba laysu dadin waa mabda' sharciya. Taasi maxay keenaysaa? Kii hanuunayaana isagoo hanuunkuu cadiya inuu hanuuno, kii baydhayaana isagoo baydhitaanka iyo qalloocu u cadiya inuu baydho. Iyadana suuratu ayaa inoo sheegtay Anfaal, wuxuu Rabbi leeyahy liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, ay calaa bayina, can bimacnaa calaa. Ka noolaanaya nolol cad buu ku noolaanaya islaamnimo ah, ka haligmaya halaag cad oon laysu qarqarinay buu ku haligmayaa. Mowduucayguna waa noocaasu, waa noocan ka digidda khataraha ama inagu soo folle ama ina haystaba. Qodobka labaad, mujtamacaadka caalamku waxay leeyihiin dad la ydhaa mufakiriin. Mufakiriinay maxaa tihin? Waa dad murtidhaadhiya oo murtida yaqaano oo indheergarada oo wixii jira ilaaliya, wixii qaldan tilmaama, wixii khataree soo fool leh dadkay kay leeryiin deeta way sii sheegaan. Innaga doorkaa waxaa inoogu jira ducaadda iyo culimmada, waayo murtidii dee Ilaahay keenay bay hayaan, tii Alla ugu biiriyeyna waa ku dareen, taariikhdii waa aragnimaday ku dareen. Iyagaa laga doonayaa, ma aha un inay ku baraarugaan khatartu markay dhacdee, iyagaa laga doonayaa inay dheergarad noqdaan oo berrito waxa iman doona ay sii saadaaliyaan. Qaybka ma oga, laakiin maxay samaynayaan? Muctayaadka jira, muuqaalada jira iyo taariikhday barteen iyo aqoonta Alla siiyay isu geynayaan, way fikirayaan, waxa dhici karay qiyaasayaan, waxa dhici kara ayay qiyaasayaan. Si awgeed Soomaalidu waxay sameeyaan, xayawaankay ka hadlayaan. Waxay idhahdeen tukaha baalka laydhaa ugu taxadar badan yahi. Tukow, goormaad wax dareentaa? Goormaad wax dareentaa? Wuu taxadirkiisaa badan. Wuxuu markay laba nin seegaan, laba nin markay seegaan dabcaan dhagax igu tuuraan, waan sii socdaaba. Xuushoy, adiguna goormaad wax dareentaa? Xuunshada waxay u tilmaamaan inay tahay xayawaanka ugu dhagta culus ee waxba dareemin. Sete marka nabarku igu dhaco, ka labaadna soo socdo, barbaaba ku dhacay, maxaa u hadhay?
Haddaynu xuusho noqonno oo marka midhi nagu dhaco ka dambe aynu xaamxaamanno, ma noqonayno dad jira. Maxay noqonaynaa? Dad nabar kasta lala soo doonto. Sidaa awgeed dadka mufakiriinta iyo culimmada iyo ducaadda waxaa saaran inay aad u fikiraan. Xigmad kale waxay odhan jirtay xilliyadii berigii Siyaad Barre, dadka ka ugu ildheerbaa, dadka ka ugu ildheerba, dadka waxa ugu ayaan golba wax noocaasay ahayd. Dadka ka u dheerba muxuu ugu ayaan daran yahay? Waxaan dadkaba ugu muuqan baa isaga u muuqda. Waa runtii, maxaa u muuqda? Wax iman kara oo dadkiina iska hurdaan. Mawduucan aan ka hadlaya waxaa la yidhaahdaa mawduuc alxadaatha, alxadaatha ama alxadathiyuun. Waxaan ardayda weydiinayaa ama dhallinyarada weydiinayaa ama jaamiciyaadka weydiinayaa, madhab alxadaathiya wax ma ka aragteen? Wax ma ka maqasheen? Mase idinku soo baxay dad wata oo ku fikiraya? Khalfiyaad maxaa ka haysaa? Ku soo dhawaada. Ila waa tii la yidhi khudbad jimca maaho, istamicuu waansituu maahe, waa dood soo lama odhan. Maxaa ka haysaan? Baaraka Allah fiikum. Haye, wax ma idinka soo maray? Khalfiyaadkii aad dhiganayseen wax ma ka aragteen? Kutubihiisa qaar wax ma ka akhrideen? Dad lagu tuhmayo wax ma ka taqaaniin? Haye, isku daya inaynu isyar update karayno. Waa uun miftaax bay u noqonaysaa ereyadeyda, kelmadeyda. Baaraka Allah fiikum. Waxaan filaya waxaan u qaatay inaan khalfiyadii jirin, soo ma? Waaye, khalfiyad yaroo kooban baynu ka bixinaynaa. Madhab alxadaathiya horta waa luga carabiya oo waxaa laga keenay min alxadiith wa huwa aljadiid. Marka qoladan kale waxay u yaqaanaan modernism. Modernism waxa weeye waa wax cusub doon, wax cusubun bay doonayaan. Wax alla wixii qadiima badda ha lagu daro oo qashinqubka ha lagu daro weeye. Wax alla wixii qadiimka ah. Marka la yidhaha qadiimna waxaad garanaysaa, ummaddu maxay haysataa? Dhaqankeedii iyo diinteeda labadaba qadiim ba u yaqaanaa. Marka dhaqankana tuur, diintana tuur, meel cusub aan ka bilowno min jadiid. Kana waa igu saayid. Waay, qoladaasi sida magaca laga fahmayo wax cusubun baa la raadinayaa, biqadi nadar waxaan cusub ma saxan yahay mise ma qaldan yahay. Waxaan la daadinayaa ee qadiimkii ee faareega lagu darayo, reer Jabuutiga yidhaha faareega, innagu waxaanu nahaa qashinqubka. Kaa lagu darayo qashinqubku miyuu saxan yahay oo lagu soo manaafacaaday mise waa lagu baaba'ay? Ma qiyaasayaan. Ma qadiim ba ahaa, inaga daadiya. Madaahibta munxarifka ahee ama la yidhaahdo ahlu bidaca, soo muctasile maydaan soo dhigan? Muctasilada gebiga diintoodu waxay ku dhisan tahay taqdiimu alcaqli cala annaqli. Marka tacriifka haddii la qaato kuwaasay yar shabahaan. Nin kaloo dha Touraine isagu wuxuu ku tacriifiyey nidaamun yastabdilu fikrat Allah bifikrat alcilm. Waa nidaam fikradda Ilaahay laga qabo iyo amarqaadadka wuxuu ku bedelayaa cilmiga iyo sayniska in laga amarqaato. Wa yuqasiru alictiqaadaat addiiniya cala alumuuri alfardiya. Caqiidada iyo diintana wuxuu ku gaaryeelayaa qofka iyo dhaqankiisa, qofka isaga u taallaa hadduu diin qaadanayo iyo hadduu iska daynayo. Nidaamkaasay ku macneeyeen. Masaadirta islaamiga ah sida la yidhaha Addurar Saniya, kitaabka la yidhaahdo ee afkaartoona ka macneeya, isagu wuxuu yidhi madhabun fikriyun adabiyun cilmaaniy. Waa madhab fikriya oo sugaana oo calmaaniya, yamiilu ila almarkasiyati walwujuudiya walfarwiidiya waldarwiniya. Waa markas ku dhisan markasiyada. Markas waa tii shuuciga. Darwin waa ninkii baa la odhan jiray, allahuma salli Axmed, nadariyadan ay yidhahdaan dadku waxay ka soo farcameen daanyeer bay ka yimaadeen oo tadawureen, waa ninkii iska lahaa. Iyo Farwiid ninkii la odhan jiray ee ibaaxiga ahaa, odhan jiray wax walbaaba waa mubaax. Isku soo khulaaseeyo, waa madhab ku taagan caqlaaniyad, caqligan in laga dhigto mabda kow. Waa madhab ku dhisan qodobka labaad, alinqitaac can ilmaadi, maadigii wixii tegey inaan waxba loo doonan, waxbaba loo doonan, dhammaantii laga guuro. Waa mabda ku dhisan qodobka saddexaad, Ilaahay iyo qayba ya Ilaahay iyo qayba. Waa madhab diidan wax alla wixii qayba, waa itusiiyo taabsii, saddexaas ku taagsan yihi. Si kale haddii loo dhigo.
Waa wax ka soo horjeeda asalafiya. Asalafiya waa maxay? Waa in diintaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo caqligaaga iyo noloshaadaba ka qaadato wax tegay oo ah diinta Ilaahay iyo salafuna saalix, deetana aad ku dabaqdo wixii aad ka qaadatay dadkaa tegay, noloshaad ku dabaqdo. Isna muxuu ku leeyahy? Waxa jooga ayaad nolosha ku dabaqaysaa, wixii tegayna dan ka yeelan maysid. Tacriifka noocaasa xadaasiyiin la yidhaa. Maxaan xadaasiyiinta u soo qaatay? Waxaan u soo qaatay bilowgeedii iyo saansaanteedii iyo calaamadaheedii baa inaga dhex muuqda mujtamaceenna. Oo maxaa tilmaamaya? Waxaa tilmaamaya doodihii maalmihii dhowta la qabtay ee laga yaaba inaad baraha bulshada ku arkayseen, ee qaabka ummaddu u nooshahay iyo sodohdu ma kula noolaanaysaa iyo ma kaa maqnaanaysaa iyo maxaa laga yeelayaa iyo waa nidaamkii nololeedoo la burburinayo. Kow, waxaa kalood ka garan kartaa markaad baraha bulshada aad daalacato, wax alla wixii ummaddu asturi jirtay ee cawro lahaa waa aragteenoo bannaanka la dhigay. Wax alla wixii laga xishoon jiray, ereygii laga xishoon jiray, afkaa lagu ballaadhinaya, si weyn baa loogu ballaadhinaya. Maxaa la rabaa? Xishoodkii la burburiyo oo dhaqankii la burburiyo, deetana ummad bilaa xishooda oo bilaa xaya ah oon waxba u qarsoonayn in la aasaaso. Ma waxaa moodaysan dad inay iska sameeyeen? Iskamay samayn, waa wax qorshaysan. Waxaa kaloo iyadana inooga muuqataa xarumahan loo bixiyo dhaqanka ee u gaarka ah in dad gaara lagu soo casuumo, calaamad ba u yihiin. Waxaa kaloo calaamad u ah in dooda la bilaabo ku salaysan dhaqanka iyo diinta ummadda oo la yidhaahdo ma saxba mise waa qalad. Arrimahaasaa waxay keeneen inaan mawduucan ka warranno. Aakhirkana waxaan idin siin doonaa gebagabada kutubaha ka daalacan doontaan ee aad kaga dhergi doontaan. Waxaana saa u leeyahay, caalamulislaami iyo caalamulcarabi, gaar ahaan jasiira alcarabiya, jasiiradda Carabta, Khaliijka, farabaas buu ku hayaa. Waxaa loo sameeyey mu'asasaad, waxaa loo sameeyey facility, waxaa loo sameeyey telefishinno, si la yaab lay farabaas ugu hayaan madhabka la ydhaha alxadaasiyuun. Culimmaduna way ka digeen. Bal waxaad garan kartaa khatartuu leeyahay. Laba saddex kitaaboon idiin sheegi doono, laba ka mid a culimmada Khaliijka qortay markay khatarta arkeen. Innagana bilowgiisii baa inagu soo muuqda. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan wax idinka dhaadhacsiiyo. Qodobka saddexaad, taariikhdiisa madhabulxadaasiya goormuu bilowday? Waxaa la tilmaamaa wixii la odhan jiray annahda alorobiya, reer Yurub markii ay yidhaahdeen aqoontaan ugu kacaamaynaayo, waxaan samaynaa revolution ama thawra cilmiya, ayay bilaabantay 1850-kii. Maxay ka duulayeen? Waxay ka duulayeen diinta waa qadiimi, wayna la hadhay noloshii iyo lamsal Axmed horumarkii bay inaga hortaagantay. Ficlanna way ku saxnaayeen, waayo dee diintii ay haysteen diin saxa may ahayn, waxay ahayd diin muxarafa saynu naqaano. Waxay diin la dagaalamaysaa aqoonta iyo cilmiga iyo ikhtiraaca. Waxbaa ka maqasheen baan filaya. Berigaasi kaniisaddu waxay go'aamisay nin kastoo sayniska wax ikhtiraaca in la gubo. Wuu kufriyeey hadduu wax ikhtiraaco. Leer buu ikhtiraacay, ha la gubo. Ee wuxuu ikhtiraacay aalad wax lagu dabiibo, ha la gubo. Halka Islaamku uu dhiiri gelinayo in wax la ikhtiraaco oo antum aclamu biumuuri dunyaakum layna leeyihi. Waxay ahayd caqiide qaldan oo dee rag maxaa markii ugu dambaysa waa la baabiinayay. Marka inay iyagu ka xoroobaan oo ay diintii iyo dhaqankiiba isku daraan, iyaga dawbay u ahayd. Laakiin maxay sameeyeen? Ummadihii diinta khaatamkaa haystay ee khaalidkaa haystay bay damceen inay ku dabaqaan. Markaasaa waxa ugu horreeyay nin la yidhaahdo Daaha Xusein oo Yurub wax lagu soo baro, Masaariya oo indhala'a dam ahaa, oy culimmadu u bixiyeen acma albasari walbasiira, acma albasari walbasiira, qalbiga iyo indhaha buu la'yey. Ninkaasaa ugu horreeyey. Waxaa kaloo ku xigay in la yidhaha Cali Cabdirasaaq oo qoray kitaab la ydhaha Alislaam wa usuulu lxukmi. Wuxuu leeyahy Islaamku xukunba ma leh, waa diinuun sheekooyin iyo wacdi iyo waxsheeg, laakiin aan xukun lahayn. Walow la yidhahdo markii dambe uu ka toobad keenay, isagaa ugu soo horreeyey wax ku dhawaaqa xadaasiyada, 1920-kii meelahaasay ahayd. Intaas waa iska taariikh kooban. Iminkana dee saan idiin sheegay farabaasbaabay ku hayaan. Waxaan doonaya inaan wax ka tilmaamo asaaliibta isticmaalaan, kadibna mabaadiday u socdaanna Aan wax ka tilmaamo, halkay ku biyo shubanayaanna aan ku soo gebagabeeyo. Asaaliibta waxaa ka mid ah inay gacanta ku dhigaan alhaymana cala alandiya aladabiya, naadiyada waa taqaanaa, waxa la yidhaahdo guruubada amaba konsallada, qolooyinka suugaanta iyo majaalistooda in gacanta lagu dhigo. Waa kow, waa dariiqada isticmaalaan. Ta labaad, inay kuu soo maraan alkitaaba fi suxufi waalkutubi waaladab, suugaanta iyo joornaalada iyo waxaan la yidhaahdo buug feerka iyo qolada qoraalka iyo qalin makoobaanka iyo waxaan dadku akhriyaan, qalinkay kuu soo marayaan iyo xagga qoraalka. Deetana ilmihii yaraa muxuu is odhanayaa? Suugaan baad ku dadaalaysaa, qoraal baad ku dadaalaysaa, qoraabaad tahay. Markaasaa waxa loogu darayaa sunta iyo malabkaa la isugu qooshaya. Deetana dhadhanka malabku u dhadhansanaya, laakiin sunta ma dhadhansanaya, way ku tegaysaa. Qodobka saddexaad ay isticmaalaani altashkiik fii ma kulli maa huwa qadiim, wax kasta oo qadiim oo Ilaahay iyo rasuulka iyo saxaabo laga keenay in shaki la geliya, calaamad su'aal. Oo maxaa soo raaca? Caqiidadii calaamad su'aal baa la gelinaya, akhlaaqdii, cibaadaadkii. Waxay ku leeyihiin iska daa wax kale. Ninbaa maalin dhex ku baaqayay nidaamkaynu wuxu barna dadka iyo nidaamka reer Yurubu baraan way kala duwan yihiin. Innagu waxbaynu xafidsiinaa buuri oo man rabbuka? Rabbi Allah. Maa diinuka? Diin alislaam. Man nabiyuka? Nabiyi kada. Waxbaynu xafidsiinaa. Gaaladayna dhaanta. Haye, ilmaha shaki bay uga bilaabaan. Horta shaki aan wax ku bare, ka shaki inuu Ilaahay jiro, ka shaki aakhiro, ka shaki kan. Marka shaki baad ku bilaabaysaa nolosha, shakigii baad jawaabo u raadinaysaa, jawaabahaad soo hesho ayaad haddana buruuf garaynaysaa oo aad adilo u raadinaysaa, wixii kuu soo baxaad caqiidaynaysaa. Waa asaaliibtay maraan. Wax walba calaama su'aal saar, wax calaama su'aal baa la saaraya. Waaye, qodobka afraad isticmaalaan altadaruj fii iclaani afkaarihim. Mar ma soo wada baxaan. Hadduu maalin min alif ilaa ya kuu sheego, dee waad ka boodaysaa. Maalinba in yar buu sheegayaa. Maalinta hore dhaqankuu ku duulimaadiyey, dhaqankood garanaysaa, meelo badan qalloocan buu leeyahy, meelaha qalloocan buu weerarayaa. Dee waadna waad la weeraraysaa, waxaad u haysanaysaa wallahi dhaqanku halkaa uu ku qaldan yahi. Maxaad moodaysaa? Qof qalladkanuun u socdaa. Show wuxuu u socdaa dhaqankoo dhan buu burburinaya, dhaqankoo dhan buu burburinaya. Tusaalena waa u heli karaysaan, tusaale waa u heli karaysaan. Balaayo af lagama baydhiye. Hay-adu waxay noo soo galeen iyagoo leh gudniinka fircooniga ah ha lala dagaalamo. Run baa loo qaatay, waa run wallaahi, diintuna waa la dagaalamaysaa. Culimmadii bay adeegsadeen, kilibay ka duubeen, aayaadii iyo axaadiisii baa la akhriyey. Dabeetana waxay iminkana u soo noqdeen may gudniinba looma baahna, mamnuuc, diintuba ma sheegto. Markii hore maxaynu moodayna inay dulmiganuun ka soo horjeedaan. Show waxay u socdaan muxuu ahaa? Inay gebigaba meesha ka saaraan shay dhan oo sharciya oo Ilaahay diintiisa ka mid ah. Waa tusaale, waa tusaale uun. Shay walba maxay samaynayaan? In yar bay muujinayaan, baaqigana maalinteedii la sugayaan. Markaa kuu soo wada bixi maayo. Qodobka shanaad ee xiwaarka waxaa la ydhaha doodda. Afkaarkooda waxay ku muujiyaan waxa la ydhaha dood. Maaha intuu halkan soo istaagay inuu muxaadaro ku akhriyayo, doodunbuu halkaa kusoo qoraya, aduu ku doodsiinaya, daduu soo diyaarsana uu ka hadlinaya. Dabcan qadiyaddan maalinta idiin sheegayeen lahaa mawduucan sodohaha ayaa khudbad baan kaga hadla. Waxaan idhi dadka in la soo casuumabaaba ayaa suurtagala. Inan ka mida kuwii hadlayay baa hadlo, wuxuu yidhi annaga urur baan hayno, waa naloo yeedhayba oo waana la soo casuumay. Dad baa la keensanaya, waxa ku dhawaaqayna waa laga odhanaya inta aduu intaasaad kaga qayb gelaysaa, qumbuladaa ku dhex dhufo ummadda, dabeetana ha noogu firidhoo dad badani ha qaataan. Waxaa ka mida waxay la isticmaalaan inay muslimiinta iyo saanoo yidhaahdaan muslimiintu waa mutanaaqidiin, muslimiintu waa mutanaaqidiin. Mutanaaqid waa garanaysaan, waa dad iska hor imanaya. Reer Yurub ilbaxnimadoodiina waa qaadanaysaan oo moobilkoodii iyo kombyuutarkoodii iyo gaadhigoodii iyo tallaagadahoodii iyo waxoodii ba isticmaalaysaan. Haye, mabaadidoodiina waa ka tegaysaan. Adeer dee dhinacun isugu laguduuda ama waxanba ka wada tago. Maxaa la yidhi? Kab iyo waxeeda waa laysku tuuraaye, reer Yurub iyo ilbaxnimadooda wada tuura ama dee wada qaata. Haye, kaasay ku odhanayaan. Haddii kale mutanaaqid baa tahy, barhna waan qaadanaya, barhna waan ka tegaya. Sax dow maaha ama wada qaad. Waxaana garanayn waxaa la yidhaahdo turaadkan iyo ilbaxnimadu inay tahay wax la wada leeyihi.
Waxaanay garanayn asalkiiyaa laga qaatay, muslimiin baa laga qaatay, sa kutubaa ka qoran waaye. Qodobka toddobaad ee isticmaaleen oo ugu dambeeya waxa weeye culimmada in la xaqiro, taxqiir alculamaa, meeqaamkoodana hoos loo dhigo, akhdaaday sameeyaanna la buunbuuniyo. Maxay uga xaq leeyihiin? In dhallinyarada iyaga la kala jaro, la kala jaro. Waayo, haddii ninka dhallinyarada iyo inantu ay culimo ku xidhan yihiin, weligood u soo dhici maayaan, waraabaan uma soo dhici karo. Maalinta culimmadii laga jaro, cidluu istaagaya, cid buu u baahanaya waxu sheegtaa, iyaga cidlo keliya u sheegaya, deetana say doonaan bay u dhigayaan, ilaa ay gaadheenba culimo yaa la odhanin. Culimo waxaa la yidhaahdaa kuwa physicska iyo chemistryga iyo biologyga ayaa culimo la yidhahdaa. Kuwan fuqaha dhaha, fuqaho ha fuqaha la yidhaahdo, waayo masaa'il bay xifdiyeen, axkaam oo dahaarada iyo xaydka iyo kada iyo waxaanay garanayn. Fuqaha hadday yidhaahdeen inay sii ammaaneenba, waayo alfiqhu min alfahm, dad wax fahansan oo noloshoo dhan fahansan, fuqahaa, culamaa, xukamaa, kaaduu an yakunuu ambiyaa ayaanay garanayn. Marka asaaliibtaa toddobada ah ayay isticmaalaan. Maxaa lagu dirsoocaa, lagu gartaa? Mabaadiday ku taagayin baan wax ka sheegaya. Mabda'a koobaad ay ku taagayin waxaa la yidhahdaa alinxiraaf fi fikri alislaami caama. Fikirka islaamka oo dhan inuu qaldan yahay ayay ka duulaan. Waayo inagii nidhi de waa qadiim. Shayguna hadduu qadiim yahay, iyaga muxuu ugu xukuman yahay? Shay qaldan. Waa la miisaamaya maaha, waa la baadhaya maaha, uu qaldan yahay. Kow. Qodobka labaad, alwalac bikulli maa huwa jadiid. Alwalac in la jeclaado wax kastoo cusub, ama ha qaldanaado ama ha cusboonaado, waa rukniga labaad ay ku taagan yihin. Wax kastoo cusubi waa inoo fiican yahay, waayo dee kuma xidhna Ilaahay, diinna kuma xidhna, aayadna kuma xidhna, xadiisna kuma xidhna. Qodobka saddexaad waxa weeye alsikhriya bikulli maa huwa ghaa'ib. Asikhriya waxaa lagu jeejeesaa wixii maqan. Haddaad malaa'ig ka sheekayso oo niyo malaa'igta ma maalin baad aragtay, xaafadooda miyaad taqaanaa? Haddaad jinka ka warranto, jinka miyaad taabatay, miyaad urisay, miyaad dhadhamisay, haye, miyaad aragtay? Haddaad jidka siraad iyo miisaanka iyo xisaabta iyo qiyaamaha iyo cadaabulqabriga ka warranto oo maadaa lagu yar gubay, waan soo fadhnay, intaasoo xabaalood baan fadhnayoo dhimbiil fadhfadhidana ugumaanaan tegin, baraf iyo nimco fadhidana ugumaanaan tegin. Wax alla wixii aayaddii aynu iminka ardayadu akhriyaysay bilowgeeda, aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa, aliimaanu bilghayb oo dhan bay meesha ka saarayaan. Bimacnaa wax kastoo maqani waxba kama jiraan. Taasna dee waa tii horaysayoo weligeed jirtay inuu qofku noqdo waxaan ma arkaya, shanta dareeme ma arkaya, ma urinaya, ma dhadhaminaya, ma taabanaya, iyo maxaan ka booday, ma maqlaya. Qodobka afraadi waxa weeye inay shaki geliyaan dhammaan qisaska Qur-aan ku soo arooray, oo yidhaahdaan qisaskaasi haddaan la buruuf karayn oo la baadhin oon laab la gelin, laabku hadduu soo saaro way saxantay, way saxantay, hadduu laabku soo saaro way qaldantayna way qaldantay. Bimacnaa Ilaahay agtooda ma aha kii xaqa ahaa, nebiguna ma aha runle agtooda. Ee run maxaa ah? Laabka. Wax alla waxa Ilaahay rasuulku sheego halkanaa la gelinaya, walciyaadu billaah. Haddii halkan laabku soo rumeeyo waa run, hadduu rumayn waayo ma jiro. Waxay gaadhay inay ku doodaan ama ay caayaanba waxa la yidhaahdo ilaa sanadkii iyo akhbaartii aynu naqaanay ayay ku doodayaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah ixtiqaar caqliyat aljamaahiir, bulshaweynta iyo qaabkay u fikirayaan in la xaqiro. Dadku waa dad dambeeya oo habsaamay oo liito oo qayrkood ka hadhay oo wax walba iska rumaysanaya. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo muxaarabat alfusxa. Innaga xaggeenna maaha, waa xagga Carabta. Luqada Carabida ee fasiixa lala dagaalamaya. Caamiyada bahasha la yidhahdo, alcaamiya waa taqaanaa, luqa suuqiya, luqada suuqa ee caamiyada la yidhaahdo ayay dhiirigeliyaan. Xikmaddii miyaa garanaysaa waxa fusxada loola dagaalamayo, Carabida fasiixa ah ee caamiyada loo dhiirigelinayo? Qofku hadduu luqa fasiixa yaqaano, Qur-aankana uu fahmaya, xadiistana uu fahmaya. Haddii laakiin luqa caamiya uu ka hadlayo, Qur-aanna fahmi maayo, xadiisna fahmi maayo. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaadna waxa weeye alibaaxiya. Ibaaxiyad ayay gaadhayaan garka dambe inuu wax walbaa bannaan yihiin. Khulaasadu waxay tahay, calmaaniyad maxaa ku taqaaneen? Xagga xukunka soo may hayn?
In xukunka islaamka laga fogeeyo. Xadaasiyaduna waa nolosha intii hadhay, waa noloshii qoyska iyo tii guriga iyo tii shakhsiga ahayd in islaamka laga fogeeyo. Calmaaniyaddu xukunkii bay ka fogaysay. Maxaa harsanaa? Tii qoyska iyo tii qofka iyo tii xaafadda, soo maaha? Saddexdiina xadaasiyada u imanaysa, way ka fogeynaysaa. Diintii maxay noqonaysaa marka? Qolof meel iska taalla oo uun laga barakaysto, inta la yar dul maro oo la yar salaamo. Sidan dee in kiristaanku ma laha nidaam cibaado. Markuu kaniisadda soo agmarunbuu saa odhanaya, intuu yar khushuuco, khalaas, iska dhaafaya, oo uu cibaadaystay, Allahu akbar. Intaasayna la doonayaan. Marka waxaan ku gebagabaynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah xadaasiyadu halkay ku biyo shubanaysaa hadday Ilaahay naguma keeno. Bilowganna insha Allah waynu ka hortegaynaa. Waxa idinka laydinku akhriyayaana waa inaad noqotaan dhimbiilihii ka hortegi lahaa ee bakhtiin lahaa. Haddayba Ilaahay naguma keene ay xoogaystaan, maxay ku dambaynayaan? Kow, altafakuk alusari waalqawmi. Waxay ku dambaynayaan mujtamacu inuu burburo oo haybtii iyo qoyskii iyo reernimadii meesha ka baxo, dad wada siman oo aan isku xidhnayn oo abtirsiin lahayn. Sidaa reer Yurub qofku wuxuu yaqaanaa aabbihii iyo aabbihii kiisii dhalay bes. Hadha wuxuu ku leey, maxaad iga doonaysaa? Aabbayna waan aqaanaa, kiisii dhalan waan aqaanaa, khalaas. Oo yaad xaggeed gashaa? De xaggeen galaa? Halkaan gala, waa adeerka halka taaganay. Ya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafudii meesha waa laga tegey, maba lahaba cid. Ilmuhu markuu qaangaadho guruu kiraysanaya, iska guuraya. Aabbiyo hooyana wuxuu odhanayaa, waan soo booqanayaa iidaha insha Allahu, Christmaska iyo New Yearka iyo waxbaan ku imanaya. Waxay gaadhaan, waa maqashay maan filaya, ninkii Soomaaliga ahaa ee inankiisu ku yidhi aabbo, intay soo mareen meelahan lagu ilaaliyo dadka waaweyn, ku yidhi, aabbo, markaad dee 60 gaadho waan ku soo qaadiyo bartan aan ku keeni. Waa meel odayaal wada dheereerinaya ku jiraano. Waa soo xanaaqo, budh la dhacay, waaba la xidhayba. Isagu muxuu ku barbaaray? Ninka yare iskuulka la dhigtaa dee marka aabbihii gaboobo uu qahaynaya ma haynaye, hee, halkaasuu ku tuuraya. Islaanta gabowdana waa kaa. Innagu maxaynu ku jirnaa? Ayey iyo ayey labaad iyo hooyo iyo wixiiba istu wada joogaan. Waxay la gaboobi lahayn wax kale maaha, kii ugu yaraabay la sheekaysanaya. Halkaana isagoo 60 jir oo weli xooggan baa loo geynayaa 90 jir isku dhex daatayoo wax walba isku dhex daray. Kaasaa lala fadhiisinaya, isna saliiddii biyuu isku daraya, khalaas. Maalmo kadibna waaba dee waa la qaadaya. Qodobka labaad, alhijratu can isunnati waalqur'aan. Sunnadii qur-aanka in laga hijroodo waa halkay u socdaan. Marka hore sunnaday ka soo bilaabaan, sunnadana Bukhaarigay ka soo bilaabaan iyo inay caayaan. Aakhirkana maxay u socdaan? Sunno iyo qur-aan midna inaan dan laga gelin. Qodobka saddexaad ee u socdaan waxa weeye siyaadatu xayaatin orobiyatin khaalisa, nolol reer Yurub oo khaalisa inaynu ku dhaqanno, oo xagga dhaqaalaha, xagga guurka, xagga labiska, xagga calaaqaadka, xagga nolosha, nolol madax bannaan. Waana dareemi karaysaan bay filaya haddaad daawateen doodaan idiin sheegayo. Waxay ku beeskaraysnayd inay gabadhu mas-uul ka tahay guriga, ku beeskaraysnayd iyadaa amarka awal iyo aakhirba leh. Marka meeshaa yar iyada u xuurtaysanta soo maraa malagii galay, odaygu ma soo mari karo, islaantu ma soo mari karto, iyadu ma soo mari karto, taasay ku binaysnayd, soo ma musallam baa laga dhigay. Qodobka afraad waxa weeye hawaabitba ma jirto, laa hawaabita cindahum. Hawaabit waa taqaanaa, waxbaa soo barateene. Shareecadu maxay leedahay? Hawaabit iyo mutaqayiraat. Hawaabit waxa weeye qadciyaad baa laydhaha, lagama dooda iyaga. Mutaqayiraadkuna waa daniyaad, waa ijtihaadaad, waan ka doodi karnaa labadeennu, soo ma? Imika ina salaaduu shan yihin ma ka doodi karnaa? Waayo waa hawaabit. Mutaqayiraad laakiin witrigu ma sunna muxuu yahay waa ka doodi karnaa. Hilibka geli weyse ma jabiya, waa mutaqayiraad, waa ka doodi karnaa, soo ma? Wejigu ma cawra mise cawra ma, waa ka doodi karnaa. Laakiin haddaan nigis iyo keeshali magaalada ku soo maro, tii yarade tidhi subxaan Allah, maxay ku aasaasaysaa? Qofku inuu xorriya shakhsiya ya ayaa aasaasaysaa. Waxyaalaha inagu soo socdeen sheegayna waa waxaa weeye halkay ku dhammaataa xadaasada soo socota? Waxay ku dhammaataa ilxaad. Ilaah lagaa marqaataa ma jiro, cidiba adduunka ma laha, wuu iska socdaa, halkaasay ku dhammaataa. Marka baaraka Allah fiikum, mawduucana inta wuu ka dheeraa, laakiin wakhtigeenna saamaxaynin. Waxaan ku gebagabaynayaa saddex kitaab qorta oo kaga dhargaysaan, waayo wakhtiguna cidhiidhi buu igu ahaa markii horen diyaarinayay, iminka qudheedana waa la yar cidhiidhiyey. Kitaabka koobaad Waxaa la ydhahdaa Abaatiilun wa Asmaar. Abaatiil wa Asmaar. Asmaar waa jamcu samar, waa caways. Waxa iska leh Maxamuud Maxamed Shaakir. Waa siin. Abaatiil, abaatiil waa jamcu baatil, waa garanaysaa. Waa Asmaar, Maxamuud Maxamed Shaakir, sheekhii ay walaala ahaayeen Axmed Maxamed Shaakir, ay mu'arikha taariikhiyankaaba iska leh. Qodobka ka labaad, Alxadaatha fi Miisaan Alislaam. Alxadaatha fi Miisaan Alislaam waxaa iska leh Cawad ibnu Maxamed Alqarani. Caayid Alqarni ay isku qolayiin, walaala maaha. Cawad Alqarni baa la yidhaha, waa ragga u xidhan dowladda Sacuudiga iminka. Cawad Alqarni ayaa lagu qorayaa. Kitaabka saddexaad waxaa la dhahdaa Usluubun Jadiid fi Xarbi Alislaam. Usluubun Jadiid fi Xarbi Alislaam waxaa iska leh Jumcaan ibnu Caa'id Azahrani. Jumcaan ibnu Caa'id Azahraani. Saddexdaa kitaab waxaan isleeyahay ardayga akhriya wax wanaagsan buu ka fahmayaa, waana ku heli karaysaan PDF baan filaya, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa khayrka adduunya, khayrka aakhiro. Mowduuc.
Awalan, mahad oo dhan Allah iska leh. Kadib waxaan u mahadnaqayaa culummada halkan fadhida iyo marti sharafta halkan iyaguna ka soo qayb gashay kulankeenan khayrka badan leh. Koley waxaan ka hadlaynay waa waxyaabahan badan cusub ee kusoo biiray dalkeena. Waxaan odhan karnaa ikhtilaafka ka mid ah rag iyo dumarka isdhexgelayaan. Iminka hableen iyo nimadeeni waxaa qalajiyey picture. Meel bay tegayaan, picture bay soo wada gelayaan. Maxaa lagaga hortegi karaa pictureka ay dhalinyartu samaynayaan?
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaan marti sharafta iyo sheekhadiina waan salaamayaa. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, sheekha, maadaama jirto fikirkan la yidhahdo xadaasiyadda ama mabda'a xadaasiyaddu, sidoo kale wadankeena, iskuuladeena, jaamacaadkeena ay dhigaan macalimiin ajaaniba, ma soo dhex mari karaan fikirka xadaasiyada aqoonta inoo gudbinayaan? Asalaamu calaykum.
Iyo ururka inoo soo diyaariyey barnaamijka, dhammaantiin baad waad mahadsantihiin. Aniguna su-aal ma hayo, laakiin in yar waxoogaa fikir baan ku yara darsan lahaa. Sheekh wuxuu ka hadlay maxay inay qolyahani ay adeegsadaan ama waxyaabaha ay inoo soo dhex marayaan uu ka mid yahay qoraalka iyo bandhigyada iyo dhaqankeeniyo oo ay iyagu inoo soo dhex marayaan sidaynu aragno. Marka waxaan odhan lahaa kulley dadka culimadeena, inagu culimo badan baynu leenahay oo maasha Allah Ilaahay ha inoo barakeeyo, cilmi badanna leh, laakiinse qoraalku wuu nagu yaryahay. Macnaha culimadeena wax ma qorto inta badan. Waxa fiican inay maxayday wax qorno oo culimadeenu ay wax qorto. Weliba waxaa la odhan lahaa in lagu qoro malaha, weliba waxaa la qoraya in lagu qoro luuqadeena Soomaaliga, oo culimadu muxaadarooyin bay noo jeediyaan, muxaadarooyin bay duubaan inta badan, laakiinse inta badan qoraalku wuu inagu yaryahay. Marka inay culimadeenu wax qoraan oo ay buugaag qoraan oo inagu aynu diinteena qoraal ku faafino, weliba luuqadeennii ah, si aynu dadkeena yacni luuqadeena wada garanaya ee caame iyo dad cilmi laba iskugu jira aynu maxay cilmiga u gaarsiino. Marka dhalinyar iyo culimaba insha Allah qoraalkan inaynu ku dadaalno way fiican tahay.
Calaykum dhammaan, waan salaamayaa culimada iyo martisharafta kasoo qayb gashay. Inta badan culimada markastoyna wacdeeyeen ama meel kastoon joogno, waxaa lagu celiyaa afkaartan si looga hortegi lahaa. Mana jirto qofka biniaadanka hamigiisii ama wuxuu kaga hortegi lahaa meel kusoo bandhigto. Anu runaanti waxaan odhan lahaa hadalkan aynu leenahay ama markastaynu soo gudbinayno, waxaa qurux badan inaynu samaysano goobo aynu diinteena ku faafino. Midda kale, maxaa diiday ilmihii yaraa isagoo 3 jir ama 4 jir iskuulka waa la geynayaa? Maxaa diiday inaan taariikhda Islaamka ugu qorno? Macallimiinta qaar baa ka odhanaya qofku ha la socdo taariikhda iyo waqtiga iyo adduunyada waxa ka jira. Taasi inaga muhiim inoo maaha. Inta badan anagu haddaan wax dhigno ama madaariisaan macallimiin ka nahay, taariikhda Islaamka markaad ugu qorto ardaygii wuxuu ka odhanayaa macallin hebel wuxuu ku qoraa taariikhdan kale. Maanta 2000 iyo maxay baa lagu jira? Ardaygii haddaad ku tiraa maanta jiradii ama taariikhda Islaamka halkee martaa, ma garanayo. Qofkii.
Bilaadankii ama hooyadii ama ibiin wuxuu doonaya ilmihiisa inuu xifdi ama Qur-aanka u xifdiyo ama uu dee nolosha wax ka fahmo. Ilmihii yar waxaa lagu horreysiinayaa iskuul. Qofku wuxuu odhanaya, hooyada qaar baa odhanaysa ilmaha igu dhigtay iskuulka caynkaas ama lacagta. Aabbuhu ka fikira maynahayn hooyada haddii khaldan tahay ilmaha halkaa ma geynino ee waxaan geynaynaa meesha tarbiyada islaamka lagu baranayo ama qofkii afkaartiisii wanaajinaya. Waxaan odhan lahaa culimmada, waxaan ka codsan lahaa run ahaantii qaybo badan oo ka qayb galnay oo barnaamij lagu soo bandhigayo, laakiin ma jirto innaga meel wax kusoo bandhigano. Haddaan hadaf leenahay oon diinta wax ka sheegi lahayn, oon diinta faafin lahayn, oon ka hortegi lahayn hablaha xijaabka ku ciyaaraya ama afkaarta khaldan samaynaya, inta ragga soo hor istaagan odhanaya dharka caynkaasa ayaan xidhanaya maanta suuqa Hargeysa ku maray, maxaa wax iga qaban karaa? Maanta waan la doodi karnaa, waxbaan ka sheegi karnaa, diinteeda aqoon badan waan u leenay, waan ku faanaa, laakiin ma jirto goobaha wax kusoo bandhigno ama aan diinta ku faafino, culimmadeeda kula kulano oo aan afkaarta kusoo gudbin jirno. Iminka waxaa jirta hablo badan oo ka hadla, inta badan waan maqlay feminismka. Waxaa jirta annagu aan soo bandhigna hamigayga, hablo wax bartay aan ahaano hablo diintooda ku faano, wax ku hadla. Maxaan u laanahay meel aan ku doodno oonu kula doodno hablahan sidayada qayrkaya ah ee la siinayo waqtiga, la siinayo meel ay wax kusoo bandhigaan, la siinayo maxaan dhahdayay goobada ay wax ku qabsan karaan? Annagu maxaan u laanahay? Waxaan ka codsanaya culimmada inay noo sameeyaan goobo aan dadka afkaarta aaminsan, hooyooyinka jahliga ee dadka aaminaya. Waxaa jirta hooyo baahan, laakiin marka maanta lacag la siiyo qofka aaminta diinteedina kala dhaawac kaga imanayo. Maxaa diiday qofka islaamku inuu walaashii caawiyo, uu yidhaahdo maanta diinteennu diinta waa nasteexa maha ray ee qofkii bilaadanka? Waxaa qurux badan ina qofkii walaalkii ugu dhawaa. Islaamku wuxuu isku jeclaadaa, islaamku waa tiir, wuxuu isku jeclaadaa qofkii bilaadanka marka walaalkaa caawiso. Bal ka waran walaashaadii kuugu dhoweyd haddii ay tidhaahdo heblaayo waa sidaa, ay tu kale tiray ka faa'iidaysata waqtiga, tidhaahdo heblaayo waxay odhan kartaa maxaan ku dhahday iyadaa kaa fiican. Marka waxaan odhan lahaa hanaloo sameeyo, waa codsi taas, hanaloo sameeyo inaan goobo wax kusoo bandhigi karnaan helo. Asalaamu calaykum.
Walaalo way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Si wanaagsan bay ula tafaaculeen mowduuca. Tafaaculkana waxaa tilmaamaya qaabkay uga jawaabeen iyo su-aalahay bixiyeen. Haddaan ku horeeyo ardayadii tidhi, ardayad waxaa iga qabsaday muddo dheer baan macallin ahaayo, afkaa iga qabsaday, imka arday waa dhaafteene, laakiin carabkaa igaga dhegay. Walaashii tidhi maxaynu kaga hortegaynaa xadaasiyada iyo xaqiiqadooda iyo xukunkooda waa maxay? Xaqiiqadii xukunkaan ku horreynaya. Xaqiiqada waa inagii sheegnayo, waa dad doonaya wax alla wixii hore, risaaladii iyo wixii Rabbi inoo keenay in lagu daro qashinka. Xukunkooduna waa madhab munxarif baatil aan caga ku taagnayn. Maxaynu kaga hortegaynaabaa muhiima, taasaa muhiima. Kow, altacallum watabaxur, in aad cilmiga loo barto, iyagana weliba si gaara loo barto, loo akhriyo. Waxaan kutubtaydi ku sheegayey inaad balaayo waa laga hortagaaye, balaayadu madaxa la qabtay leedee, mijo la qabta ma leh. Marka madaxa layska qabtaa, waa laga hortagaa in lagu tabaxuro. Mar labaadkana in laysu diyaariyo sidii loo waajihi lahaa, oo afkaad ku waajihi layd, suugaantaad ku waajihi layd, ee maskaxdii wanaagsan ku waajihi layd, inaad isu diyaariso. Waxa la dagaal aad u diyaartay waxba kuma yeelo, waxa wax ku yeelo dagaal aana diyaar u ahayn. Marka taasina waa qodobka muhiimkaa. Walaalbaa waxay tidhi qolooyinkan aynu ka digayno maxaa inoo diiday innaga ka hor tagno, inu halkooda ugu tagno? Ogow, waa runteed, waa dacfi, waa dacfi inaynu daciif nahay oo aynu isdhigannay bay tilmaamaysaa. Waxayd inay bartooda ugu tagno, iyaga qancinaabay hayd. Laakiin maxaa la yidhi? Adcafu liimaan walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Soo mu hayn xadiisku? Halka adcafuliimaankan ka bilaabaynaa oo horta waa isaga digaynaa. Marka digniintaa dhammaynaynu si fiican isaga tallaallo ayaynu tallaabada labaadna qaadi karnaa. Laakiin adigoo aan ka tallaalayn haddaad tiraahdo weerar, waa layna ku duufsadaanba. Marka halka hoosen ka bilaabaynaa, laakiin waa waajibina saaran iyaga laftooda ina badbaadino oo ka badbaadino, ilaa waa dad un dadkeenniya, hawada samada kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo fuurin, waa dadan wada garanayna, hebel iyo heblaayo midho wey. Iyaga laftooda waajib inaga saaran yahay inaynu qancino, laakiin dee waa markaan dad noqonno oo inagan dee yar liidanee aynu qiimo yeelanno. Qodobka kale, walaalbaa waxay tidhi tawjiihan waan la qabaa walaashii soo jeedisay muxaadaraadka inaan lagaga tegin, saasee camali loo bedelo, brogaraamyo camaliya. Waa run, sheekhu sidii iskarogadunbuu iskaroga aragteen niista intay daasuma dhaqaaqdaa.
Soo mid arag, sheekhu intuu saa u daadiyo wixii uu siday unbuu dhaqaaqaya, khalaas. Laakiin maxay ku fiican tahay? Program. Inamada waxaan u qaybiyey hawsha, habla waxaan u qaybiyey hawsha. 3 bilood kadib baynu iska waraysan doonaa. Haddii dee na dhaliishaan, waa run, waa xaqiiq weeye. Ogaadana runtii dee qaabkii aanu soo gaarnu basanaha inay wax ka bedellaabaa la rabaa. Taa waa ka garaabaya. Ardayd kale waxay ku dartay, maxaa culimmada qoraalka u diiday? Mooyi, ma garanay anigu runtii. Aniga qudhaydu cashar aan diyaariyon qoro mooyaane, waxaan malay gebigaygu malaa mar baan wax isku qoray aan qoran ama laba jeer ayaan wax qoray gebigayga. Marka waxa naga haysta dee idinkaa sheegi doona taa, laakiin waa dhaliil jirta oo ka garaabayo. Waxaanan isleeyahay halkaa waxba iga soo baxayoo wax walba culimmadu ma noqon karaan. Idinkuba culimaati kol haddaad jaamacada ka baxdeene, bal annaga cilladayada inaad ka badbaadaan oo idinku qortaan isku day ahaa. Waayo niman dhalinyaro aniga ardaydeediiyo howlaha bilaabay qaabka imika u qorayaan, anu markaan akhriyo waan yaaba, waxaan dhahaa malaa kuwan may ahayn. Waayo wax haddaad barato waad markii dambe waad kusii tababarmaysaayo, adiga qudhaada kusii tababaranaya. Maalmaha hore wax laga yaaba hadalku ha leexleexanayay, ereyada aad isticmaalaysay qaaraan saxnayn. Maalinba maalinta ka dambaysa waad kusii adkaanaysaa. Marka way noo wada furan tahay, aynu wada bilowno socod baradka xagga qoraalka insha Allahu. Ardayd walaal ku xigta waxay tidhi shaqada guriga, mawduuca shaqada guriga fiqiga ka akhriya, fiqiga Shaaficida wali ka akhriya, baabu cishrati, maxaa la dhaha, xusn alcishra, baabu xusn alcishra ka akhriya. Nin walba lama odhanin meel la yidhi gabadhuun baa shaqaynaysa, ama uur ha yeelato ama umul ha noqoto ama xanuunsanayso, meeshuma taallo. Waxaa ku taalla qof iyo awooddii, khaadimad inuu sameeyo haddii awooddiisu ay qaadayso, haddayna khaadimad lahaynna inuu la shaqeeyo oo hawsha la qabto ayaa ku taalla. Laakiin taynu diidayna taa maaha. Taynu diidayna waxa weye waxaan simane anna weelka waan maydhay, aduguna laxooxa kusoo gur, anigu xalay baan u soo jeeday ciyaalkii, adiguna caawa. Tan diidana waxa weeye waxaan labadan qofeed mooda inay yihiin, maxaa la dhaha, ha cadowgan dee wada jooga ayuun bay diidanaa een kala dambaynin, soo ma? Laakiin dee kaana fii mihnati ahli, xadiiskoodii soo arkay, nebigu caawinayay doqonkan iyadoo uur loo 9-kii bilooda daawanaya, hee shaqee maxaad u kaawidan weyde? Kaas meesha kaa shareecadu arxanlaawaha shareecadu ma taqaano inuu la shaqeeyo wax la qabto. Laakiin waxaan diidanahay noocan isu eege isla eegee dee wax kala goosanaya ee aan qawaaniintu dhexayn bayn diidanahay. Baabka fiqigana aad u akhriya, way idin anfacaya runtii. Walaalba waxay tidhi macallimiin ajaaniba. Waa run, ajaanib waxaan u jeednaa gaalada. Muslimku ajnabi maba yeesho, waayo meel kastoo islaam uu leeyahay waa meeshiisii. Laakiin macallin gaali haa, xadaasiyada iyo wax ka sii daran buu keeni karaa, xadaasiyada iyo wax ka sii daran buu keeni karaa. Ubadkana waa la isweydiinayaa, quu anfusakum wa ahliikum naara. Haddaad ilmahaagii qaadood gaal u dhiibto, muxuu barayaa gaalku? Insha Allah wuxuu barayaa Ilaahay inuu sarreeyo, carshiga ka koreeyo. Saddexdii tawxiid buu barayaa gaalku, subxaan Allah, wixiisuu baraya in Allah thaalithu thalath. Waay, walaal kalaa waxay tidhi, qodobo badan bay ka hadashay walaashaasi. Waxay ka mid ahayd taariikhda islaamka iyo taariikhda gaalada. Waa run inaad kala doorato maadiga iyo diiniga oo maadiga fadisho, taariikhda islaamka iyo taariikhdii gaalada inaad ka fadisho waa nooc taqriiba oo kugu jira wey. Waa inay taadu ku horayso, hadday doonaan wax kalabaha kuu raacaan, wax kalabaha kuu raacaan. Intaad taariikhda islaamka qorto oo waafaqsan waad odhan kartaa, laakiin only inaad qorato tii gaalada keliya waa qalad. Waxaa kaloo qalada maadi keliya qof la baro. Ilaahayba maad barin, aakhira maad barin, rasuul maad barin, muxuu maadi ka garanaya? 1 plus 1 maxay u taraysaa? Waaye waxay walaashaas ku dartay manaabir gaaraba ma lihin. Manaabir gaara waa run, meelo u gaara. Runtiina waxaan filayaa dadka qaar baa imka wadwada meelo dumarka u gaara oo baxsi ku samayn karaanoo research ku samayn karaanoo wax ka soo jeedin karaanoo maraakiis gaara noocan oo kale ah way u baahnaan lahaayeen oo ay waxooda ku faafiyaan. Ka ugu dambeeya waxa weeye, walaalbaa waxay ka hadashay alikhtilaaf fi suwar, wiil iyo gabdho intay bannaanka u baxaan sawirra soo wada gelaya.
Waa run, waa munkar jira. Waxa sii raaca munkarka, bannaankii baa lagu labisanaya. Inantu waxay qaadanaysaa intaasoo mariyo, intaasoo dhar bay qaadanaysaa. Kii horaa lagu sawiray gaadhigay gelaysa, haddana way soo bedelaysa, haddana waa mid cusub, heblaayo cusub, haddana way soo gelaysaa. Axaadiiskuna nebigu wuxuu nacdalay gabadh kasta oo dhigta maradeeda meelaan gurigeeda ahayn, mara ku bixisa. Waana de akhlaaq daro. Hawd cidlaa bay ku labisanaysaa. Bal ka warran haddii gaadhiga lagu furo oo lala carraba. Bismillahi araxmaan raxiim. Marka runtii dee kuwa xanag taagtaaganna waa waxay yiinba garan waaya anugu. Marka baaraka Allah fiikum, waa munkaraadka jira ee la doonaya laga hortago. Raxiim, alxamdu lilaah rabb alcaalamiin. Waa mahadsanyihin hablaheennu, khayr Allah siiyo. Runtiina waa uun tarbiyadeenna oo haddaan lagu tababarin ardayda, gaar ahaan kuwa jaamacadaha ka soo baxay, inay niqaashi karaan, waxna weydiin karaan, ictiraad samayn karaan, istidlaal samayn karaan. Haddaynu ku tarbiyano dhegaysi keliya, hadhow dhigooda ma hor istaagi karaan. Marka mawduuceenan waxa weeye in la niqaasho, wax la isweydiiyo. Ardaydii koowaad waxay tidhi, ama macalimiddii koowaad waxay tidhi, taqriibkii iyo reer galbeednimada wayna soo galo, waa kan ubadkii yaraa loo xiirayo, labiskoodii noocaa laga dhigayo, seen uga hortagnaa? Kow, waxaynu kaga hortegi karnaa uun wixii Nebi Maxamed kaga hortegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in ummaddan tawxiidka laga dhiso oo Alla lagu xidho. Ninku hadduu Alla ku xidhmo, cid kale ku xidhi maayo. Haddaanu Alla ku xidhnayna, cid walbuu iskaga xidhmaya. Marka haddii iimaaniyaadkooda la dhiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidiisa la dhiso oo si fiican ugu kalsoonaadaan oo ay noqoto radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sal ly slam nabiya wa rasuulan, way ka maarmayaan. Haddii laakiin waxbay tabayaan, haddii kale inuu cidun ku tiirsadaa buu doonayaa. Ila bini aadamku wuxuu jeclay inuu cid ku tiirsado. Markuu cid kale waayo, kuwaasu ku tiirsanaya. Laakiin qofka Alla ku tiirsani meel kale kuma tiirsanayo. Mid waa taa. Su-aasha labaad ee aayaddan waxaan filayaa maan arag inaanta deliishanaysa, laakiin waxaan ka fahmay wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma inay taa ahayd tay deliishanayaan. Fii buyuutikunna oo guryihii loo nisbaynayo dumarkii. Wadkurna, xusa, maa yutlaa fii buyuutikunna, waxa lagu akhriyaya guryihiinna. Gurigiyaa loo nisbeeyey marka? Dumarkii. Waxaa la mid ah aayadda kale dalaaq ku jirta odhanaysa walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Nisbadanta culimmadu waa ka hadleen, tafsiirka waa daalacan kartaan. Waa nisbada nisbatu sakan, guryahanay degan yihiin. Inay degan yihiinna dee shaki kuma jiro, inay degan yihiin oo iyagu ay hanti u leeyihiin shaki kuma jiro, laakiin aayaddu ma tilmaamsa maamul. Marka waxaa la yaqaanaa usuul fiqiga kole waxba ka dhigateene, dalaaladu markay tahay dalaala sariixa iyo markay tahay dalaala daahira isku nooc maaha. Daahiradu waa darajada labaad. Daahira maxaa la yidhahdaa? Shay laba macno xambaari kara. Dalaala sariixa nasna waa ta macno keliya xambaari karta. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa dalaala sariixa taas. Marka dalaalada sariixa iyo dalaalada daahirkiina isku darajo maaha. Sidaa awgeed taladu waxay ka go'daa cid keliya, laakiin tashi baa furan in la wada tashado oo kongares la samaysto oo arrimo badan laga niqaasho. Waa kii Sheekh Ciise ka warramayey nebigii Ilaahay oo ku shaqaynaya fikraddii Umu Salama. Ti rasuul Allow, dadku way warwarsan yihiin, xilli hadal maaha, ficil ku dhaqaaji, iyagaa ku dhaqaajin doonee. Ficil buu ku dhaqaajiyey, timihiisuu xiirto, neefkiibuu gowracday. Sidii bay saxaabadu sameeyeen. Marka dee adduunka dowlad laba madaxweyne leh miyaa weligii kusoo aragteen? Ya gaadhi laba darwal wadaanna oo midna lewarku qabanayo, midna breega qabanayo, suu noqon lahaa gaadhigaas? Suu noqon lahaa? Wuu wareeraya, soo ma? Hadde anna lewarkan qabanaya, isna breegu isku xayuuqaya, dabeetana wuu qallibayaa gebigiisuba. Ee sidaa awgeed mu'asasada in la dhaha beydka cid baa mas-uul ka ah. Qur-aankuna waa sheegay, laakiin maxaa qofka kalena uu leeyahay? Tixgelinta iyo soo jeedinta iyo arrimaha hoose iyo dee xorriyad badan baa la siiyey oo layidhi xataa xoolahay wax ka bixin kartaa. Hadday guriga sadaqad ka bixiso, kii soo shaqeeyena waa u darajo oo wuu yeelanaya, iyadana waa u darajo. Biilkii yaraa waad wax ka bixisay, ninkii keenana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, labadiinaba waa laydiin qorayaa oo waxyaalaha, laakiin waa markaan i kharibaynin. Taasna waxaan leeyahay waa sida Aayadda odhanaysa wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, nisbadaa dumarka loo nisbeeyey waa nisbatu sakan, waa deganaanshiyaha. Qodobka xarunta dhaqanka, runtii dhowr qodobna waan ka hadlay, erayadan kaga hadlayna way ku jiraan nedka. Waa meel mashbuuha, madmadow badan ku jiro. Mashbuuhana waxaa keenay dadkay soo casuumayaan, waxaa keenay mawaadiicday ka hadlayaan. Adduunkay sodhaneen dad ka soo casuuma oo waxay ka soo casuumayaan kuwa balaayada inkaarqabee afka kuma dhufan karnee, rag rag wax ka daya iyo dumar dumar wax ka daya iyo micid kale soo waayey. Ya iminka hadduu haddaad tiraa dad soo casuun, yaad soo casuumaysaa? Dad kula noocadee, soo maa? Marka iyagu intay adduunka maraan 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 ayaa nin la yaqaaniyo gabadh la yaqaanay soo casuumayaan oo lagu yaqaano balaayada ee baaska. Ta keentay horta waa iyagaa keenay, bal wakaase culimo iyo dad wanaagsan soo casuumaan in laga hadlo. Marka waxaa la yidhi haddaan, muxuu yidhi Somalia waxay tidhahdaa, haddaan sacabka balaaya ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? Ciyaaraha haddaan balaaya ku jirin maa maalin la garaaco? Ya miyaa aragtay weligan ciyaar reer miyo maalin baxaysa? Timir lafaa ku jirta markaa timir. Marka haddaan wax ku jirin dadkanay keenaya waa nooceye, mid dad hagaagsan keenaan.